Qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda gobollada Saaxil iyo Togdheer ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, waxaanay beeniyeen wararka sheegaya inay taageersan yihiin xisbil xaakimka Kulmiye, iyagoo dhallinyaradani sidoo kale cambaareeyey kulan ay sheegeen inuu hoteelka Cigaal ee magaalada Burco ku dhex maray koox dhallinyara iyo guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaradan waxay intaasi ku dareen inay qabsan doonaan shir ballaaran oo ay kaga tashanayaan masiirkooda siyaasiga ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay inaannu kaga hadalno arrin shalay toole ka dhacday Hotel Cigaal, lagula kulmay Hotel Cigaal guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga, oo dad inta loogu geeyey hoteelkaas lagu yidhi waxaanu kuu haynaa Muusow codka Awal Bari ayaanu kuu haynaa, haddaanu nahay guddi aanaan garanayn cid allaaliyo cid u shaqayso, oo layidhi waa 17 xubnood, ayaa yidhi waxaan kuu haynaa, iyo nimo salaadiin sheeganaya ayaa yidhi waxaan kuu haynaa codka Awal Bari. Horta halkan waxaan ka sheegaynaa dhalinyarta Awal Bari waa tan, cid ay jeebka ugu jiraan iyo cid ay u xidhayin toona ma jirto, lamana iibsan karo. Waxa ay dan moodaan iyo halka ay dan moodaan baanay tegayaan. Hal waxaan leeyahay dhalinyarada Awal Bari waxaan leeyahay ka warwari maysaan maanta masiirkiina siyaasadeed, waayo caqligii iyo cududii iyo cilmigiiba waa u leedihiin. Halla waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi waa mujaahid, sharafna waanu haynaa, laakiin waxaan leenahay maanta mujaahid, dadka kule waxaan ku haynaa codkii Awal Bari, run ahaantii dadkaasi run kumay sheegin, run kumay sheegin.
Shirkaygan jaraa'id maanta waxaan ku caddaynaynaa haddaan nahay dhallinyarada beesha Awal Bari amba Ciise Muuse Bari, waxaanu caddaynaynaa in shirkii dhallinyarada Awal Bari uu dhici doono insha Allahu tacaala marka raxmadda u horeysaa ay ka daado gobolkan Togdheer oo abaar baahsan ay ka jirto. Waxaanu maqlaynay maalmahan qolyo ku ololeynaya haddaad nahay Awal Bari amba dhallinyaro amba cuqaal amba haween waxay doonaanba ha ahaadaane, codkaa cid gooni ah inay lahaayeen waanu kuu hibeynayoo waanu ku xisaabtamaysaa jeebadaynu kugu jirnaa. Waxaanu caddaynaynaa dhallinyarada Awal Bari waata maanta halkan fadhida, waxa ay caddaynayaan in aan hadalladaa waxba ka jirin. Haddaanu nahay dhallinyarada Awal Barina aanu isugu iman doono shir.
Dee reerku musharax buu ku hiiran jiray, musharaxiina dee waa kii dee sayowgeed ku dhacday. Maadaama ay dee saas ku dhacday, waxaanu isla dee tala iyo tusaaleba halkii uu noo jeediyeyna waan raaci doonaa. Dhalinyarada iyaduna waa tashanaynaa baca haddii Ilaahay nafta inoo daayo, markuu roobku doo Ilaahay raxmaadkeeda inoo shubo. Haddaanu beeshan nahay Awalbari, nimanka nagaga jira dowladda ama madaxweynihii qaranku deegaanadii dee beeshan degi jirtay ee beeshan ku abtirsan jirtay ee abaara kulule hayaan lama marin. Waa dee halkaasna waxaan u aragnaa in codka beeshan aan looba baahnayn oo nimanka siyaasiyiinta u ahna aanay u baahnayn oo cid ka soo sokaysa ay maanta jirto oo odhanaysa wax walba anaa jeebka kugu haya. Cid jeebka nagu haysataa ma jirto. Waanu madax bannaannahay, waanu madax bannaannahay.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada shirkan, aniguna waa idiin furayaa, waan idinku garab taaganahay, waanaynu ka howlgelaynaa. Waxaana caddayseen inaanay dhallinyarteenna gobolku cid gaar ah u xidhnayn, koofiyad iyo odayaalna aanay iibin karin oo cid ku shubi karin. Wasalaamu calaykum.
Waa Bashiir Ibraahim Khayir, Bulsha TV, Burco.